Deelka gabay diiwaan murti leh, dadan wax loo sheego, danka hadalka doodii waxtara tooshka lagu daaro, dacwadeeda anigoo xiro daayay gebigeedba ayuunbaa Dhuuxa Labeenta Sade durbaan la iiga tumay aan ku doogsade. Halkudhe kalaa wuxuu odhanayay: taasaan ilaalada marshoon guruubaha eegayay, Dhuuxa Labeenta Sadow haddaan adiga kaa doortay oon anfiyey guruubo kale, ehelna kuu raacay, ehlu kheyr inaad tihiin waaba la hubaaye. War soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa halkan si yar oo kooban inaan oga mahadceliyo anood igu taqaaneen inaan ahay afhayeenka Geda iyo Jubbooyinka iyo Mudugba, anigood igu taqaaneen ayaa waxaan rabaa walaalo ayagu isxilqaamay, furay guruub, ka caawiyey dad badan oo joogo Galgaduud, Gedo iyo Kismaayaba joogo caawiyey ayaan rabaa inaan halkan in yar oo kooban oga mahadceliyo. Walaalahaas waa howlwadeennada aqalka sare iyo aqalka hoose ee gruubka WhatsAppka loo yaqaano Dhuuxa Labeenta Sade. Dhowr qodob ayaan waxtarkoodii ka soo qaadanayaa. Soomaalida waa tii ku mahmaahaysoo lahayd: dad tashaday dhul waa toli karaa taaka labadeeda. Dad baa fakiray, waxay noo fureen group WhatsApp. Qof walba wax yar oo aan la fahmayn, asagana wax u dhimayn, qofkii la iskugu darana wax u ah ayay ku aruuriyeen. Waxa la isku qorayna waa wax yar, dal iyo dibadba waa la isku qorahayaa. Markii la isku qoray waxay dhashay wax wax taro. Soomaaliduna keen ma ogiye u mahadcelinba waa ku yarta. Anigu hadda marka waxaan garowsaday inaan ayagi dadkaas howlwadeennada walaalahay ah inaan u mahadceliyo, maadaama ay eheladaydii iyo dadkaygii garab istaageen maalin loogu baahi badnaa, ama maalin la rabay, ama maalin loo baahan yahay, ama dad dhaawaca, ama dad qur-aan akhrinayo, ama dad dhiban, ama dad u gurmaday. Halkan ayaan rabaa inaan oga mahadceliyo. Asbaabta marka keentay inaan u mahadceliyana waxaa kow ka ah horta dadka howlwadeennada aqalka sare iyo aqalka hoose ee gruubkaas Dhuuxa Labeenta Sade waa dad culummo ah. Waxaan saas u leeyahay, kow, labo, saddex, waxay ka dhigteen qur-aanka. Haddaan tusaale yar ku siiyo, Gedo, Kismaayo iyo Galgaduudba degmooyinka Sade u dego lacagay u direen, qur-aan lagu xoolo lagu qalay, qur-aan lagu akhriyey, culummaday fadhiisiiyeen. Waana sidii la arki jiray ama Soomaali lagu yaqaanay. Qofka markuu ehluduun yahayna waxaad garanaysaa inuu qur-aanka kow ka dhigo, laba ka dhigo. Laakiin Soomaalidu waxay ka dhigata markay soo daalaan bay qur-aan kusoo noqdaan. Ayagu tiirka koowaad qur-aankii ka dhigteen. Waan uga mahad celinaya. Waa waxyaalaha keenay inaan inta live soo fadhiista aan oga hadlo, ku ammaano. Waa qodobka koowaad. Horta qodobkaas iga qabsada. Qodobka labaad, degmada Ceelcadda waa tii Gafur Culus duduqaysay, dad maata ah oo argixisana ay gacanta ku hayso yaa kor laga duqeeye. Dhaawicii Garbaharey qaar fududna Garbaharey baa loo soo gudbiyey, kuwii cuslaana Balaxa waa loo soo gudbiye. Tiirka koowaad ee lacagta soo bilaabay ee lacagaha bixiyey, hadday noqoto Garbaharey kuwii la keenay iyo hadday noqoto Beled Xaawo kuwii la geeyey, isbitaalka ku garab istaagayna Dhuuxa Labeenta Siday noqdeen. Haddaba ma intaas oo keliyay qabtaan? Maya, ha degdegina, ila joog wax yar, ila joog. Arrimaha bulshada iyo difaaca beesha Sade waxbay ka qaataan, lacag bayna ku diraan. Waa lacagihii ay akoonka ku aruuriyeen oo dadka ka aruuriyeen oo ay nidaamiyeen oo ay qaabeeyeen bay ku bixiyaan. Waad garan kartaa Garbaharey bishii sagaalaad baa halta la marahayaa, halgan baa lagu jira, qayb bay ka ahaayeen. Waxaa kaloo ay xoogga saareen shacabkii beesha Sade ee lagu xasuuqay Fadhi Garaadle, dhaawacoodana Ballanballe iyo Muqdisho la geeyey. Wixii tiirka koowaad ahaa ee garab taagnaana waxay ahaayeen Dhuuxa Labeenta Sade. Magac maskiinka ma aha, aan ku baro marka haddaadan aqoon aan ku baro. Baar Dheere dhaawicii qaraxyada iyo dadkii ehelka ahaa ee shacabka ahaa ee Baar Dheere qaraxyadii qawaariijta ku dhaawacmay qayb bay ka ahaayeen. Dhaawic ilaa Xamar la geenaya diyaaradday wax ka saarayeen. Gurmadka ugu koowaadna wixii wax fulle ay ahayd. Marka aan su-aal ku weydiiye, hadday intay tashanin, meel fadhiisanin, ayna lacagtaas aruurinin, isku keenin dadka reesade, ma gurmadkaasaa la samayn lahaa? Waa su-aal aan adiga ku weydiinayo. Ma waajib lagu leeyahaa inaa intaasoo caawinood bixiyaan oo shaqadoodii khaaska ahayd intay burburiyaan tii danta guud ee beesha Sade ay u istaagaan? Ma mid xoog loogu leeyahaa?
Maxaa kuu diiday marka walaalahaas inaad u mahadceliso oo aad dhihi weydo waa mahadsantihiin? Qofaan bilow aadanka waxtaray ku shukrinna Ilaahay kuma shukriyo. Marka waa in loo mahadceliyo, la yidhahdo walaalayaal, waad mahadsantihiin, maalin dhib badan ama dad dhib haysto ayaadna garab istaagteen, waxbaadna noo maamusheen. Bal halkan ila daawo, wax yar ila daawo inta goobood, ama dhaawac ha ahaado ama hooyo ha ahaato ama qof walba oo dhiban ha ahaado, in yaroo kooban ayaan halkan gadaashayda ah inka tusayaaye ila daawada.
Waxaa idinla hadlahaya Cabdi Diirye Faarax. Waxaan idinka hayaa lacag 800-a. Waxaa kusoo dirtay Xuseen Xalane Faarax. Waxaa soo qaaday Xaaji Cabdulaahi Diiriye Faarax. Waxaa loo keenay Cabdi Diiriye Faarax wataa 800-dii.
1 iyo 2, 3 iyo 4 iyo 5. Waxaa kuu soo dhiibay walaalaha Dhuuxa Labeenta Sade.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka oo taariikhdu tahay 7-dii bishii kow iyo 7-dii bishii 10aad 2023, waxaan halkan ku wareejinayaa lacag ay u soo direen Dhuuxa Labeenta Sade gabar la yidhaahdo Hibo Beyle oo ciidankii Liyu Boolis dhibaata ka soo gaartay.
Walaalkeed Aadan Weli, Allah u naxariisto. Waa la wada dhimanahayaa. Intii naga dhimatay oo dhan Allah u naxariisto, samir iyo iimaanna Allah naga siiyo. Waxaan ka soconnaa annagu
Waa la kala dambaynayaa.
Tiim la yiraahdo Dhuuxa Labeenta Sade oo mar walba ka shaqeeya howlahan khayriga ah.
Gabagabadii, guruubo kale oo furan baa jiro. Waxaan kula talinahayaa amaan u soo joodinayaa inay walaalahan Dhuuxa Labeenta Sade oo kale ay noqdaan, ku daydaan, haddaysa ka orod badinba hala isku daydaan leeyahay. Mareexaan waa inuu isku daydo walaal dal iyo dibadba uu joogo, la midoobo oo la tashado, midnimadana loo dhaqaaqo. Waa anigoo birta calanka ah oo caawa garowsaday ama maskaxdayda ka keensaday in aan walaalahan u mahadceliyo si qaasa, si guud oo public aan usoo fadhiisto anoo u mahadcelinayo, anoo awoodo inaan WhatsAppka inta ka hadlo iraahdo walaalayaal waa mahadsantihiin, ayaa waxaan garowsaday hawsha ay hayaan howl qaran ama hawl sida inay tahay, gobolkoodii iyo dadkoodiina ay waqtigoodii iyo camalkoodiiba ay u daayeen. Sidaas ayaan usoo fadhiistay uguna mahadceliyey. Waa mahadsantihiin ayaan idin leeyahay 1001 jeer.